الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإذا وقع القول عليهم. وإذا وقع hadduu dhaco, alqowlu qowlkii hadduu dhaco, calayhim khalaa'iqda korkooda hadduu ku dhaco ama kaafiriinta kuwii bacdiga inkirayay, akhrajnaa lahum waxaan u soo bixinaynaa, daabbatan daabad baan u soo bixinaynaa, min alardi dhulka xaggiisaan uga soo bixinaynaa, daabadoo tukallimuhum dadka la hadlaysa. Maxaan ugu soo bixinaynaa? Ana annaasa, lianna annaasa dadku, kaanuu inay ahaayeen, laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinin, biaayaatina aayadaheenna aan yaqiinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa saacadda qiyaame calaamaadkeeda iyo waxyaabaha cajaa'ibaadka lagu garto mid ka mida. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqaca hadduu dhaco, alqowlu qowlkii hadduu dhaco. Qowlkaas maxaa looga jeedaa? Qowlkaas waxaa looga jeedaa ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay oo iyaguna ay degdegsanahayeen oo ay dhahayeen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, ee hore Ilaahay u soo yidhi casaa an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun, wixii aad degdegsanayseen qayb ka mid ihi inay idifan galeen baaba dhici karta, oo ahaa dagaalkii Beder qaybtiisii kale markay dhacdo. Alqowlu waa qaybtii kale, midii fangalka ku ahayd waa adduunyada lagu ciqaabay maahane, waxaa weeye intii kaloo dhimaneed ee aakhire ku dhici lahayd baa qowlkaas laga wadaa. Qowlku marka waa Qur'aanka. Waidaa waqaca hadduu dhaco, alqowlu qowlkii hadduu dhaco, waa aayadahan Qur'aanka oo cadaabka sheegaya, laakiin waxaa loo jeedaa madluulkooda iyo waxa ay tusayaan oo ciqaabkii ah laga wadaa. Dhiciddana waxaa laga wadaa xusuul, markii uu xasilo qowlkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu sheegayay markuu xasilo uu dhaco. Hadda markuu dhaco waaba dhacay, markaasaan akhrajnaa lahum daabatan maxaa laga wadaa? Hadduuba kaasi dhaco ciqaabkii baaba yimid, qiyaamadii baa dhacday. Wuquucan waxaa laga wadaa qaruba wuquucuhu baa laga wadaa, qowlkaas dhicitaankiisu kolkuu dhowaado wey oo qarka ay u saaran tahay qiyaamadii inay dhacdo, kolkaasaan akhrajnaa lahum daabatan u soo saaraynaa, daabadoo tukallimuhum la hadlaysa dadka. Maxaan ugu soo saaraynaa? Ana annaasa, lianna annaasa dadku, kaanuu inay ahaayeen, laa yuuqinuuna biaayaatina aayadaheenna kuwa aan yaqiinin. Daabaddaasi maxay tahay? Sida raajixa dad maahan, bani aadam maaha, waa daabad kaloo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida. Goormay soo baxaysaa? Goormaa Ilaahay soo saaraya? Nabi Ciise bacdigeed miyaa mise ka hor? Sida loo badan yahay Nabi Ciise bacdigeedu, bacda Nabiyullaahi Ciise kadib, markii adduunka dee dadka wanaagsan ay ka dhammaadaan oo ahlu shartu ay u haraan. Xaggee bay ka soo baxaysaa? Ma meel gaara bay ka soo baxaysaa oo macluum ah oo la yaqaano? Qur-aanku ma sheegin. Ma hal daabadabaa mise magaalo kasta iyo dal walba iyo daabad baa ka soo baxaysa? Sida raajixa hal daabada wey oo qof kasta meeshiisa ugu tegaysa. Waa hal daabada oo qof kasta meeshiisa ugu tegaysa. Sidee bay u eg tahay? Magaceed? Waxaasoo dhan Qur-aanku muuna sheegin. Intaa hadda sida raajixa culimmadu leeyihiin, intaasoo dhan Qur-aanku kama warramin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay markii ciqaabku soo dhow yahay ee qiyaamadu soo dhowaato Ilaahay inuu daabad soo saarayo, daabaddu dadka ay la hadlayso. Sababta loo soo saarayana ay tahay hadda dadku Ilaahay aayadihiisa ma yaqiinsanayn. Oo maxay ka faa'iideynaysaa daabaddaani? Dadku haddaysan Ilaahay aayadihiisa yaqiinsanayn, daabaddaani maxay ka faa'iideynaysaa? Nebiyada waa la soo diri jiray, rususha Ilaahay maxaa loo soo diri jiray? Maadaama dadku Ilaahay aayadihiisa aysan yaqiinsanayn baa loogu talagalay nebiyadaana inay gaarsiiyaan dadka aayadaha, soo maa?
Daabaddanna waxaa loo soo dirahayaa dadku aayadaha Ilaahay ma yaqiinsanayn. Daabaddan dadku inay rumeeyaan loo soo diri maa, dadku inay Ilaahay rumeeyaan loo soo diri maayo. Waxaa loo soo dirahayaa tawbiiq iyo dadka in lagu murugo iyo walbahaar geliyo gaalada. Toobana la aqbali maa, iimaan dambe ma jiro. Mar haddii daabaddu soo baxdo, waxa loo soo dirayaa waa ayagaa lagu bahdilayaa bis. Waa kaas. Waxaan bani aadam looga dhigin oo daabadda looga dhigay. Bani aadamka markii rasuusha Ilaahay soo diro, gaalada loo soo diray, maxay odhan jireen? Been baa sheegaysaa, madoo ina hebelaa wax noo sheegay ay dhihi jireen. Laakiin xayawaan hadlahaya ka waran? Xayawaan hadlahaya suurtagal ma tahay in la yidhaha, war muxuu ridaani maxay been sheegaysaa? Haddii ri hadasho ama neef geeli hadlo ama neef lo' hadlo, soo wax cajaa'ibaada maaha, lama inkiri kara moogta. Wax hadal lagu yaqiinay maaha, wax dad inay waaniyeen lagu yaqiinay maaha. Laakiin hadduu bani aadam ahaan lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Dee walba waa la soo diri jiray dad wax sheega waa la dhihi lahaa. Laakiin maadaama xayawaan kale oo malayacqila uu yahay oo hadal aan lagu aqoon oo haddana hadlahaya, arrintaasi inay tahay waa geed ka go'an. Inay rumeeyaanna dan lagama lehe, waa lagu bahdilahayaa, murugo iyo walbahaar inay kororsadaan baa laga rabaa kaliya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa waqaca, hadduu dhaco, ay qaruba wuquucuhu, ay qaruba wuquucuhu wa xusuuluhu. Qowlkaa Ilaahay dhiciddiisu markuu dhowaado. Qowlka waxaa laga wadaa aayaadkan. Aayaadkan dhiciddoodana maxaa laga wadaa? Cadaabka ay sheegayaan baa laga wadaa. Waxaa loo jeedaa waa cadaabka aayadahana ka warramayaan. Cadaabkaa dhiciddiisu markuu dhowaado, akhrajnaa lahum daabatan baan usoo saaraynaa. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, alqowlu, qowlkii, calayhim, korkooda hadduu ku dhaco, kuwii laga soo warramayo gaalada ahaa, kuwii la midkaa, kuwii laga warramayo oo Nabi Maxamed la jooga hadda maba joogaanba, kuwaasi maba joogaanba, ee kuwa la midkaa ee xilligaas joogow, kuwaas kuwa aynigooda ee xilligaas joogaa laga hadlaya. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, alqowlu, qowlkii hadduu dhaco, qowlkii Ilaahay madluulkiisii oo ciqaabkii ah hadduu dhaco. Hadduu dhacana maxaa laga wadaa? Qaruba wuquucuhu, dhicitaankiisu uu dhowaado, calayhim, korkooda uu ku dhaco. Ilaahay wuxuu leeyahay: akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa, daabbatan, daabadoo, min alardi baan uga soo saaraynaa, daabadoo tukallimahum, dadka la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Waa kaas, dadkay kala calaamaynaysaa. Kani waa gaal, kani waa mu'min, kani waa astaan, calaamad ku kala dhigaysa. Tiin baray ku dhifanaysaa, qofkaani kaafir wey, kana tiin baray ku dhifanaysaa, mu'min wey. Dadkii waa isku imaanayaan iyagoo is yaqaana, oo kana tiin bara gaalnimo ku dhegan tahay, kana tiin bara mu'min ay ku dhegan tahay. Saas culammada qaar way sheegaan, saasay kula hadlaysaa. Waxaa jira in la yidhaha tukallimuhum, daabadoo tukallimuhum, dadka la hadlaysa. Waxay kula hadlaysaa ina annaasa, bianna annaasa, dadku, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yuuqinuuna, kuwaan yaqiininayn, biaayaatina. Eryadan bayba isticmaalaysaa. Ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun bay dhahaysaa. Dadkii bay la hadlaysaa, inaysa dadkaan Ilaahay aayadiisa yaqiinsanayn bay u sheegaysaa, oo ahlu naar ay yihiin. Waa ka haddii hamsada la kasriyo, waa kaas. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, alqowlu, qowlkii, calayhim, korkooda hadduu ku dhaco kaafiriinta, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa, daabbatan min alardi, dhulkaanu uga soo saaraynaa, daabadoo tukallimuhum, dadka la hadlaysa, ina annaasa, kula hadlaysa, dadku kaanuu, waxay ahaayeen, laa yuuqinuuna, inaysan yaqiininayn, biaayaatina, aayadaheenna. Wa yowma, maalin ka sheekee, Nabi Muxamedow, naxshuru, aan shirinayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan, guuto aan ka shirinayno, guutadoo minman, dad ah, yukadibu biaayaatina, aayadaheenna beeninaya. Fahum, guutadaa, yuusacuuna, waa laysku celinayaa, waa la horhayaa. Xataa idaa jaa-uu, hadday yimaadaan meeshii loo waday, qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: akadabtum biaayaatii, aayadahaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu, aydna koobin, bihaa, aayadahayga, cilman, cilmi aydna ku koobin. Am maadaa, maxaad, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Markii qowlka Ilaahay dhaco, dhicitaankiisi markii uu dhowaado, daabadda lasoo bixiyo, dee waxaa ku xiga qiyaamada inay dhacdo. Markaabaa dadkii lasoo shirinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ummad kasta xaggeeda waxaan ka soo shirinaynaa fawjan minman yukadibu biaayaatina, guuto ka mida kuwii aayadaheenna beeninayay, guuto ah kuwii aayadaheenna beeninayay.
Ama guuto ka mida kuwii aayadaheenna beeninayay. Kuwa aayadaha Ilaahay beeninayo dhan maahane, waa qayb ka mid ahoo madaxyaweyntii iyo hoggaankii wey. Ama waxa weeye mintu waa bayaaniyo, waa intii Ilaahay aayadihiisa beenisoo dhan waa lasoo shirinaya, mowqifkii lagu xisaabin lahaa baa la keenaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu bihaa cilma. Oo aayadahayga miyaad beeniseen adinkoon ogaan waxa ay yihiin? Macnaha waxaa lagu dhaleecaynayaa inaysan ka fakerin arrintaa. Maxaad uga fakeri weyseen adinkoon cilmi ahaan u koobin oo si dhaba u dhuuxin oo ka fakerin oo aan ogaan? Miyaa markii aayadihii Ilaahay idiin yimaadeen baa iska beeniseen? Oo maxaa samayn jireen marka? Amaadaa kuntum tacmaluun. Haddaadna aayadaha Ilahay aydna ka fakerayn oo aydna ku tadabburayn oo ma dhabbaa mise waxbaa jira aydna lahayn ee hore aad ka beeninayseen, waxa qaban jireen oo dhan maxay yihiin? Macnaha waa la yasahayaa adduunyaday qaban jireen oo dhan. Dee wixiina macno ma lahayn bad, waxba maada qaban bad. Waa adoo qof shaqa inta u diray, qof baa shaqo u dirtay, shaqadii buu ka soo bixi waayey. Markaasaa leedahay oo waxa qaban jidhay 24-ka saac, waxa qaban jidhay maxay ahaayeen? Macnaha maxaa ka wadaa? Waxba maada qaban jirin. Waa kaa. Marka haddaydna aayadihii Ilaahay aydna ku tadabburin oo aydna ka fiirsan, dee waxa qaban jidheen maxay tahay? Macyaar baa laydii abuuray wey. Walidaa bay culammadu waxay leeyihiin, arrin dhacda hadday timaado indhaha faraha lagama geliyo, waa laga fakeraa. Waxbaa imanaya, waxa kaa qarsoonaa oo aada ogeyn baa yimid. Ha ku boodin, beenin ha kula boodin, indhaha faraha ha ka gelin. Horta bal ka faker, baaritaan samee, su'aal dadka, baxi oo baar, markaa wixii kuu soo baxa qaado. Wa yowma, maalin ka sheekee Nabi Muxamedow, naxshuru aan shirinayno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan aan ka shirinayno guuto, fawjkaasoo miman dad ka mid a, haddii minta tabciidiyo laga dhigo, yukadibu biaayaatina, aayadahna beeninayay. Haddii kale waa bayaaniyo. Oo maxaa la leeyahay? Wa yowma, maalin ka sheekee, naxshuru aan shirinayno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan guuto aan shirinayno, fawjkaasoo miman dad ah wey, dad ah, yukadibu biaayaatina, aayadaheenna beeninaya. Fa hum ayaga yuusacuuna, waa la horhaya, waa laysku celinaya, yacni si aysan u kala tegin baa oo isaga daba yimaadaan baa laysku celinaya. Fa hum guutadaa yuusacuuna, waa laysku celinaya. Xataa idaa jaa-uu, hadday yimaadaan mowqifkii xisaabta iyo meeshii loo waday markay yimaadaan, qaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u leeyahay ayadoo la dhaleecaynayo loona hanjabayo: akadabtum biaayaatii, aayadahayga miyaa beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu aydna koobin, bihaa aayadaha cilman, cilmi aydna ku koobin. Adinkoon ka fiirsan baad beenin iskagala dhacdeen wey. Inaad ka fakartaan bay ahayd. Amaadaa maxaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya? Maxaad samayn jidheen haddaydna aayadihii Ilaahay ka fakerin oo aadna baaritaan ku samayn? Amaadaa kuntum tacmaluuna, muxuu ahaa waxaad samayn jidheen? Dee cayaar laydima abuurine, bal keena wax macnolaha aad samayn jidheen. Wa waqaca, waxaa dhacay, calayhim korkooda, wa waqaca alqowlu, qowlkii cadaabkii baa dhacay, calayhim korkooduu ku dhacay, bimaa dalamuu, dulmigooda sababtiibuu ugu dhacay. Fahum iyagu laa yantiquuna, ma dhawaaqahayaan oo inay cudur daartaan ama ay cadaabka iska difaacaan ma kari karaan. Wa waqaca alqowlu baa dhacay, calayhim korkooda ku dhacay, yani cadaabkii baa dhacay, qiyaamadii baa ku dhacday. Bimaa dalamuu, dulmigooda sababtii buu ugu dhacay. Bada sababiya, maadana masdariyo. Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtii buu ugu dhacay. Fahum iyagu laa yantiquuna, ma dhawaaqahayaan, ma kari karaan inay dhawaaqaan. Waa kaas. Hada yowmu laa yantiquun baa laleeyahy. Kan waa maalin aysan dhawaaqayn, ma cudur daaran karaan. Waa kaas. Cadaabkii baa daboolay, waxay ku cudur daartaan ma helahayaan. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, loona ogolaan maa kulaha inay cudur daartaan oo garowsho bixiyaan, maba loo ogolaanayo. Adduunyadaa garowsha laga rabay. Alam yarow, miyaynan ogeyn buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anna annagu jacalna leyla, hameenkii inaan yeelnay. Maxaan u yeelno u abuurnay hameenka? Liyaskunuu, inay xasilaan, fiihi hameenka dhexdiisa. Wanahaara, maalintiina inaan yeelnay, mubsiran, xaalada u yahay nahaarku midkii wax arkahaya asagu. Inna fii daalika, adiga kaa dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugnaaday, liqowmin buu ugu sugnaaday qoomkoo yu'minuuna rumaynaya, wayna ku cibro qaadan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hameenkan Ilaahay uu sameeyey oo mugdigaa oo Ilaahay uu ugu talagalay liyaskunuu fiih, inay xasilaan oo nastaan oo seexdaan hameenkii.
Maalintiina Ilaahay u abuuray oo ugu talagalay inay wax ku dhex arkaan oo ay shaqaystaan, nolol maalmoodkeeda ay u xamaashaan. Waa kaas xikmadaas baa Ilaahay u sameeyey habeenka iyo maalinta. Habeenkiina waa lagu nastaa, waa la seexdaa, maalintiina waa la shaqaystaa. Haddaa adugu xikmadaas dabamaraysid, aday kuu taalla oo maantii o dhan aa iska taallid, habeenkii o dhan aa soo jeedid. Waa kaas. Alam yarow, miyaynan ogeyn, annaa annagu jacalna leyla, habeenkii inaan yeelnay, liyaskunuu, inay xasilaan, fiihi, habeenkii dhexdiisa inay xasilaanna aan u yeelnay, wanahaara, maalintiina aan yeelnay, mubsiran, xaalu yahay midkii wax arkahaya. Maalinta miyaa wax arkaysa? Maya, maadaama wax lagu dhex arkahaya asaga baa waxa laga dhigay asaga inuu wax arkayo, sidiinu asagu wax arkayo kale baa laga dhigay. Macnaha ahalkiisa maalintii wax ku dhex arka, habeenkiina waxaa loogu talagalay liyaskunuu, maalintiina waxaa loogu talagalay liyubsiruu, inay wax ku arkaan. Ina fii dalika, adiga kaa dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugnaaday, liqowmin bay ugu sugnaadeen qoomkoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Wayowma, maalin ka sheekee, yunfaqu, la afuufahayo, fi suuri, suurka dhexdiisa la afuufahayo, oo fafazica, uu argagaxahayo, man duulka fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugnaaday, iyo waman duulka fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugnaaday, ilaa man duul maahane shaa Allahu, Ilaahay uu doono inaysan argagaxin. Wa kullun kullu man fi samaawaati walard, wa kullun kulli atowhu, Ilaahay waa u yimaadeen, daakhiriina, xaalada ay yihiin kuwa dulaysan. Wa taraa, waad arkaysaa qof yahow lala hadlaya, aljibaala, buurihii baad arkaysaa, jaamida taxsabuhaa, xaalaad u malaynaysid buuraha, jaamida taxsabuhaa, xaalada u malaynaysid, jaamidatan, mid taagan, mid angeganoo taagan. Wahiyana xaalada tamuru, ay marayso, mara saxaabi, daruuraha maridoodoo kale. Suncallaahi, Ilaahay baa sameeyey, alladii Ilaahoo atqana kulla shayin, shay kasta abuuristiisa sugay. Innahu Ilaahay khabiirun, midkii hoos uga warqabo wey, bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, ama bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wayowma, maalin ka sheekay, Nabi Maxamedow, yunfaqu fi suuri. Nafkhooyinka culummadu waa isku khilaafaan, imise nafkhaa jidha bay yidhahdeen. Culamada qaar waxay yidhahdaan saddex nafkhaa jidha. Nafkha waxaa la yidhahdaa nafkhatu lfazac, waa midaan wayowma yunfaqu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waa intaan qiyaamadu dhicin. Midda labaadna waxaa weeye nafkhatu sacqi baa la yihahdaa, waa lagu dhimanaya, midda lagu dhimanayo. Ta saddexaadna waxaa la yihahdaa nafkhatu lbacthi, waa midda ummadda lagu soo saarayo. Qaarna waxay leeyiin maya, saddex nafkha maahane waa labo, nafkhatu lfazac iyo nafkhatu sacqi waa isku mid. Midaan fazaca, wayowma yunfaqu fi suri fafazica iyo fasaciqa waa isku mid bay leeyihin. Waa kaas argagaxa dhimasha ku xigta, qofku waa naxaya, waa dhimanaya, khalaas. Laba nafkha kale wey, nafkhatu sacqi oo lagu dhimanayo iyo nafkhatu lbacthi. Maya, waa saddex, waa nafkhatu lfazac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacthi wey. Wayowma, maalin ka sheekay, Nabi Maxamedow, yunfaqu fi suuri, suurka la afuufayo, waa buunka waxa la yihahdo. Waa kaas Ilaahay baa garanaya intuu la egyahay cidda afuufayso oo Ilaahay u wakiilanayo, waa malag malaa'igtiisa ka mid a, Israafiil baa lagu sheegaa, Israafiil. Oo fafazica, ay argagaxahayaan. Ficilka maadi waxaa looga cabiray argagaxaasi inuu dhacahayaa xaqiiqa. Shayga mar haddii la hubo inuu dhacahayana waxaa la iska yidhahdaa waa dhacay. Ataa amrullaahi baa yimid baa li Suuratu Naxl. Ataa amrullaahi ma imaan, laakiin inuu imaanaya maadaama la hubo ba waxaa loo isticmaalayaa cibaaro sidii isagoo dhacay oo kale. Waa ka oo fafazica, uu argagaxayo, man duulka fi samaawaati ku sugnaaday iyo waman fi lard, malaa'ig iyo insi iyo jin waa wada argagaxayaan, ilaa man duul maahana shaa Allahu, Ilaahay uu doono. Dad waxaa jira argagaxaasi uuna ku dhacayn, makhluuq weeye, makhluuq argagaxaasi uuna ku dhacayn, qaybo malaa'igta ka mida iyo Nebiyullaahi Muuse iyo waa lagu sheegaa. Waa ka wa kullun, dhammaan, atowhu, Ilaahay way u yimaadeen, daakhiriina xalayiin kuwa hoggaansan oo dullaysan. Wax alla wixii diidi jiray oo Ilaahay inkiri jiray oo madax adkaa, maalintaas Ilaahay bay u imaanayaan daakhiriina, iyagoo dullaysan oo Ilaahay u hoggaansan, waxba aan diidi karin. Wa taraa, waad arkaysaa qof yahow, aljibaala, buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa, xaalada aad u malaynaysid buuraha, jaamidatan, mid taagan. Markii nafkhadaas ay dhacdo.
Buuraha waa la burburinaya, waxay noqonayaan siigo. Ha noqdeene, markaa fiirisid waxaad moodaysaa buurtu inay sideedii tahay, haddana aysan dhaqaaqayne ay taagantaad moodaysaa. Macnaha buuraha weyninkooda iyo intay la egyihiin shaygu, ma og tahay, markuu aad u weyn yahay waxaad mooddaa inuusan dhaqaaqayn. Sida hadda ardadan dhulkan oo kale, dhulka hadda maxaad mooddaa inuusan socon. Maca dalika culamadu waxay leeyihiin wuu socdaa. Shaygu markuu aad u weyn yahay sida buurahaas oo kale, ayagoo daqiiqa buurahaas oo sidii Ilaahay uu noo sheegaya waa sidii daruurtii oo kale u biibahaya ba, haddana qofku markuu fiiriyo wuxuu moodaya inay taagan tahay. Watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya xaalada tamuru ay marayso oo ay soconayso marra saxaabi, daruuraha maridoodoo kale. Shay kasta oo jurmi weyn oo aad u ballaaran marka uu soconayo waxaad mooddaa inuusan socon. Waa ka suncallaahi, Ilaahay sancadiisii wey. Waa ka sanacallahu, Ilaahay baa sameeyey. Suncahu, sancadiisa Ilahay baa sameeyey. Suncallaahi, Ilaahay baa sameeyey inay buuruhu sidaa u burburaan, Ilahay baa sameeyey. Maxaa looga jeedaa? Macnaha maahan adduunyadaani say u dhisneed, cirkan iyo dhulkan iyo buurahaani say u taagnaayeen bay inta duqoobeen bay baaba'een, maaha. Waa sanco Ilaahay. Marka horeba taagnaashahoodu soo sanco Ilaahay maahan. Burburkan iyo kharibmidaanna in waqtigoodii inay maxaan ku raha inta muddo dheer joogeen bololeen ay baaba'ahayaan maaha, ee waa sanco Ilaahay iyo Ilaahay awooddiisa cajaa'ibaadkeeday ka mid tahay inay intaa oo malaayiin oo sanna saa iskaga taagnaadaan, daqiiqada gudahoodna cirka iyo dhulka iyo buraha dhan eber laga dhigo. Suncallaahi, Ilaahay baa sameeyey. Alladii ilaahoo atqana kulla shayin, shay kasta abuuristiisa Ilaah sugay, Ilahaas baa saa sameeyey. Innahu Ilaahay khabiirun, midka hoos uga warqabay, hoos uga warqabo wey, bimaa tafcaluuna, waxaad falaysaan, ama bimaa yafcaluuna, waxa ay falahayaan. Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, maalintaa qiyaame qofkii xasana la yimaada, waa laa ilaaha ila Allah, waa camal saalixa, falahu, mankaasi wuxuu leeyahay khayrun, khayr buu leeyahay, khayrkoo minhaa xasanada xaggeeda ka ahaaday. Wa hum mankaasi aaminuuna, kuwa Aamina wey, min fazacin, argagax aamin bay ka yihiin, yowmaidin, maalintaas. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xaalad xun, fakubbat, waa la gembinayaa, wujuuhuhum, wejiyaashooda, fi naari, naarta lagu gembinaya. Kolkaasaa waxaa loo odhanayaa: wahal tujzawna, oo miyaa laydii jaazinayaa, ilaa maa wixii maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal fala. Naartan afka ladinkuu gembiyey, jazahani waa wixii aa camal fali jireen jazihiisii, wax kale yani laydi jawri maawo. Dadku marka labadan buu noqonaya. Man jaaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, xaalad wanaagsan, camal saalixa oo towxiidku u horeeyo, falahu, mankaasi wuxuu leeyahay khayrun, khayr buu leeyahay, khayrkoo minhaa xasanada xaggeeda ka ahaaday. Khayrunta afcalu tafdiil ka fasir mayno, waa khayr baa. Falahu khayrun buu leeyahay, khayr waa janno wey, jannuu leeyahay oo minhaa xasanada uu la yimid xaggeeda ka ahaatay. Waa ka wa hum mankaasi aaminuuna, kuwa Aamina weeye, min fazacin, argagax kuwa ka Aamina weye, yowmaidin, maalintaa. Ama isku idaafee, wa hum mankaasi aaminuuna, kuwa Aamina weeye, min fazaci yowmiidin, maalintaas argagaxeeda waa ka aamin. Laa yaxzunuhum lfazacu lakbaru, ayaga fazaca akbarkaahi ma tiiraanyeynayo. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xaalad xun qofkii la yimaadana, waa shirki buu la yimi, acmaal xun buu la yimi, fakubbat wujuuhuhum, wejiyaashooda fi naari lagu ridaya. Wejiga keliya lagama wadee, qofka dhan baa lagu ridayaabaa looga jeedaa, laakiin wejigu meesha ugu halisan qofka jirkiisa wey, naarta afgembi loogu turaya. Kolkaasaa waxaa loo leeyahay: hal tujzawna, oo miyaa la idii jaazinahayaa, ilaa maa wixii maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal fala. Wixii aad camal fali jidheen unbaa laydinku amaalmarinaya. Inamaa umirtu, qul iraa Nabi Muxamedow, inamaa umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, midaan rabbigeeda, albaldati, ee magaalada ah, alladii rabbigoo xaramahaa, baldadan xaram ka dhigay. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, kullu shayin, baldadan keliya maahane shay walba ayuu Ilaahay iska leeyahay. Wa umirtu, waxaa kaloo lay amray, an akuuna, inaan ahaado, Min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamaa. Wa an atluwa, inaan aqriyana waa lay amray, alqur'aana, qur-aanka aqriya, qur-aanka inaan aqriyona waa lay amray. Faman, qofkii, ihtadaa, hanuuna oo aniga igu dayda, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunahayaaye, cid kale waxba tari maayo. Waman dalla, qofkii baadiyaystana, fa innamaa ana, anugu, min almundiriina, kuwa digaan ka mid ahay. Anigu mundir u digahayay baan ahaye, baadidiisa aniga waxba layga weydiin maayo. Waqul iraa nabiyow, alxamdu lilah, mahad Ilaah baa iskale, sidaa dheh. Sayuriikum, Ilaahay wuu idin tusi doonaa, aayaatihi, aayadihiisa maanta aad inkiraysaan, aayadihiisa maanta aad diidan tihiin, Ilaahay waa idin tusi doonaa. Fatacrifuuna, waad garan doontaan, haa, aayadaha maalin garashadaasi aysan idin anfacayn. Garashadaas aad garataan aayadaha maalinaysa waxba idin tarayn baad qiran doontaan. Waa rabbuka, rabbiga ma aha, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu: inamaa umirtu, qul iraa nabi Muxamedow, inamaa umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, midaan rabbigeeda, tantee albaldati ee magaalada ah, magaaladan Mako rabbigeeda inaan caabudo la amray. Macnaa suuraddan waa suurad maki ah. Markay aayadahan suuraddan soo degayso Makaa la jooga. Ee reer Qurayshna hadda magaalada Maka way yaqaanaan ixtiraamkeeda iyo xurmadeeda. Markaasaa wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala: Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, aniga waxaa lay amray inaan caabudo baldadan rabbigeeda, alladii, rabbigoo, xaramahaa, baldadan xaram ka dhigay. Ayaguna way ogyihiin magaaladan inay xaram tahay oo ay xurmo leedahay. Walahu, Ilaahay waxaana u sugnaaday, kullu shayin, shay kasta ayaa Ilaahay u sugnaaday, baldadan keliya maahan. Maaliku dunya waalaakhirati wey Ilaahay, addunya aakhira baa asagaa iskale. Taa waa lay amray. Labo, maxaa lay amray? Wa umirtu, waxaa kaloo lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay mid ka mida inaan ahaadana waa lay amray. Mid saddexaad, wa an atluwa, inaan aqriyana waa lay amray, alqur'aana, qur-aanka inaan aqriyo. Tilaawada iyo qiradu waa kala duwan yihin. Qiradu waa akhris qur-aanka la aqriyo kaliya, laakiin tilaawada macno kalea ku jira. Tilaawadu waa aqris iyo raacid wada jira wey. Tilaawa raacid, macno raacid baa ku jira. Waa aqrin qur-aankii qofku uu aqriyo, haddana waxa qur-aankaasi uu sheegayo uu ku camalfalo, uu raaco. Wa an atluwa, inaan aqriyo oo raaco baa lay amray, alqur'aana, qur-aanka. Saddexdaa arrimood baa aniga lay amray. Sidaas iraa baa leey Nabi Maxamedow. Faman, qofkii marka, ihtadaa, hanuuna oo aniga igu dayda, waa ka towxiidkan aan wado, shirkiga aan ka digahayo iiga dayda, diintan soo gala, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisa oon buu u hanuunaya. Hanuunkan asagu u soo laabanaya, aniga wax itari maa hanuunkiisu, cid kale asaga oonbaa hanuunkaana wax taraya. Waman dalla, qofkii baadiyaystana, waxba aniga iga dhimi mahayo, mas-uuliyadna igama saarna. Maxaa yeelay, fa inamaa ana, anugu, min almundiriina, kuwa digaya oon baan ka mid ah. Anugu waan digaya. Kii baadiyaysto aanay raacin, wax aniga iga saaran ma leh. Waa kaas. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq, rasuulka korkiisa ma aha ilaa gaarsiin oon bis kaliya. Waqul iraa nabiyow, waxaa kaloo tirahdaa alxamdu lilah, Ilaahay ku mahad. Waa ka nicamta Ilaahay uu ku siiyey oo nebinimadu u horayso oo wax loo dhiga aan lahayn, horta Ilaahay uga mahad celi. Waa kaas. Waqul iraa nabiyow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad la dheh. Sayuriikum, Ilaahay waa idin tusi doonaa. Waa hanjabaad gaalada loo hanjabayo. Ilaahay waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayadihiisa. Aayadihiisa maanta aad inkiraysaan, Ilaahay iyagoo cadcad buu idin tusi doonaa maalinta qiyaame. Fatacrifuunaha, waad garan doontaan aayadaha. Maantaasna garashadu hee wax idin tari mayso. Adduunyadaa laydinka rabay aayadaha inaad garataan oo ictiraaftaan oo aad qirataan, laakiin maalin aan ictiraafku wax idin tari doonin baad ictiraafi doontaan. Wamaa rabbuka, rabbiga ma aha, biqaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, ama camaa tacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Suurat lqasas, makiyatun, 88 aayaatin, 88 aayadood wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, arraxmaani, Allihii naxariista guud naxariisanayey, arraxiimi, Allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadi, Ilaahay baa garanaya xarfaha wuxuu uga jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weey, kitaabkii almubiini, xaqa caddaynayey, ama almubiini, asagu caddaa. Waa ka abaana, ismu faacil oo min abaana, laazimna waa noqdaa, mucaddana waa noqdaa. Waa ka tilka taas, Nabi Maxamedow.
Aayadaha lagu soo wado wey. Waa ka waxa ismu ishaaraha baciidka loogu ishaarayaana waa martabadoodaa sarraysa wey. Waa aayado aad u martabo sarreeya. Tilka taas, Nabi Muxamedow, aayadaha lagu soo wadaa aayaatulkitaabi, kitaabkii Ilaahay kuu soo dejiyey aayadihiisii wey. Kitaabkii almubiini caddaa oo xaqa caddaynayay. Kitaabkii almubiini asagu caddaa oo bayinka ahaa, ama almubiini xaqa caddaynayay. Natlu waan aqrinaynaa calayka korkaaga, Nabi Muxamedow, min naba'i Muusa, Muuse iyo wa Fircawna, Fircawn warkooda qaarkiis baan ku aqrinaynaa korkaaga. Bilxaqi xaalada aan ku dheehannahay, liqowmin, liajli qowmin baan u aqrinaynaa, qoom dartii, qoomkoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, Nabi Muuse iyo gaalkii Fircawn ahaa khabarkoodii iyo warkoodii qayb ka mida baan kugu aqrinaynaa oo dushaada ku aqrinaynaa, annagoo xaq ku dheehan oo run kuu sheegayna. Markaan aqrinayna maxaan ula jeednaa? Liqowmin yu'minuuna, qoom iimaan raba oo wax rumaynaya dartood baanan u aqrinayna. Dadka iimaanka raba baa la rabaa in wax looga dhaadhiciyo. Natlu waan aqrinaynaa calayka korkaaga, Nabi Muxamedow, min naba'i Muusa wa Fircawna, Muuse iyo Fircawn warkoodii warkaa qaarkiis baan kor mintaa tabciidiya, yacnaa bacda naba'i Muusa wa Fircawna, Muuse iyo Fircawn naba'oodii, macnaha warkoodii cajiibka ahaa qayb ka mida baan korkaaga ku aqrinaynaa. Bilxaqi xaalada aan ku dheehannahay, annagoo xaq ku dheehan, ama bilxaqi xaalada naba'aasi uu yahay warkaasi asagoo xaqa oo sax ah. Liqowmin, liajli qowmin baan u aqrinaynaa, qoomkoo yu'minuuna rumaynahaya oo cilmigeenna aan ku ogaanay inay rumaynayaan. Qoom Ilaahay ogaaday inay rumayn doonaan dartood baa loo aqrinayaa aayadahaas. Waa kan hadda qaybihii Ilaahay uu yidhi waa ku aqrinaynaa. Waa kan: Ina Fircawna calaa waa kibray, fil ardi ardada dhexdeeda uu ku kibray. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa ardada ahalkeeda shiyacan kooxa ayuu ka dhigay. Yastadcifu waa daciifsanahayaa, waa addoonsanahayaa daa'ifatan koox, daa'ifadoo minhum ahlu ardiga ka mida. Yudabixu waa gowracahayaa abnaa'ahum daa'ifadaas wiilashooda. Wayastaxyii waa daynahayaa oo ka sheexayaa nisaa'ahum haweenkooda. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa fasaadka sameeya ee weliba aad fasaadka ugu fogaaday mid ka mida buu ah. Wuxuu Ilaahay meeshaa nooga bilaabayaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam iyo duqi Fircawn ahaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: ina Fircawna calaa waa kibray, fil ardi ardada dhexdeeda ku kibray. Ardada la sheegayo waa ardu Misra. Horta kow, ninkan kibirkiisu dhulka ma dhaafsana. Si kastoo uu isku waaweyneeyey oo ilaahnimo u sheegtay ee cumri dheerna Ilaahay siiyey, calaa fil ardi wixiisu weeye samada xataa ma gaaro, meel kale uma kici karo. Waa dhulka waxa uu ku kibraya. Haddana dhuloo dhan maahane, hee, waa Masar keliya. Yani macnaha wax weyn maaha wey ninkaan, wax weyn maaha, cirka ma gaarsiisna, haddana dhulkoo dhan muuse kala gaarine, waa ardu Misra kaliya. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa ardadaa Masar ahalkeedii shiyacan qaybuu ka dhigay. Dadkii waa qaybiyey. Gumaystaha lagu yaqaanaa ummadda in la qaybiyo, kooxba war loo sheego, kooxba si gaara loola hadlo, koox si gaara loo isticmaalo. Yani qaybi oo xukun maahmaayada la yihahdo, farriq tasud, dadka qaybi ah madax noqotide. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa ardada ahalkeeda shiyacan buu ka dhigay kooxo. Yastadcifu waa daciifsanayaa daa'ifatan koox oo minhum ahlu ardiga ka mida, waa addoonsanayaa, waa reer Bini Israa'iil. Yudabixu waa gowracahayaa abnaa'ahum kooxdaa wiilashooda. Wayastaxyii waa daynahayaa nisaa'ahum haweenkoodana waa daynahaya. Kuwa kaahiniinaha waxay ku yidhaahdeen: mulkigaaga inuu gacantaada ka baxo oo uu baaba'o waxaa sabab u noqonaya wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanaya. Markaas wuxuu go'aansaday reer Bani Israa'iil wiilasha inuu ka laayo. Haddee wiilasha hadduu laayo maxaa soo baxaya? Bulsho waxaa soo baxaysa wada haween ah, dumar ah bis kaliya, iyo odayaal duqoobo cutush ah. Marka warkaas loo sheegay wixii ka dambeeya wiil u dhalan mahayo, wiilkii dhashana isagaa dilaya. Marka bulsho wada dumar ah soo baxaysa oo wax macnaha ay ku fadhiyaan aan la arag. Marka muxuu u dilayaa wiilasha? Saxaradii baa waxay yidhaahdeen iyo kahanadii, Mulkigaaga iyo boqortooyadaada burburkeeda wiil reer Bani Israiil baa u sabab noqonaya. Oo maxay taraysaa hadday nimankan run sheegahayeen? Cungaha si kasta hadduu u dilo hee, markasta wixii waa dhacayaan, soo ma? Hadday been sheegahayeenna, cungaha hadduu daayo maxaa ka ba'ay? Saxaradaani inay run sheegahayaan iyo inay been sheegayaan labada mid, soo maha? Hadday dhab tahay ee mulkigiisa wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanaya uu burinayo, dilku muxuu taray? Si kasta u dil, warkaani waa dhab, wiil reer Bani Israa'iil baa sabab u noqonaya meesha in lagaa qaado. Dilkii muxuu taray? Waxba. Hadday been sheegahayaanna, hadduu daayo iyo hadduu dilo hee, midna wax ka bi'i maayaan, sooma? Marka inuu dila wax macnaa kuma sugnaba. Yudabixu abnaa'ahum buu gowracayaa, wayastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waa daynaya. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa ardada fasaadiya mid ka mida. Asagu horta sidaas buu Ilaahay uga warramay. Ko wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan u nicmayno, inaan galladaysanno, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu, la daciifsaday, fil ardi, ardada lagu daciifsaday, kuwaasna inaan u nicmaynaan rabnaa, oo wanajcalahum, aan ka dhigno, a'immatan, kuwa lagu daydo, oo wanajcalahum, aan ka dhigno, alwaarisiina, kuwa dhaxla Fircoon iyo qoomkiisa waxay haysteen oo dhan, kuwa dhaxlana aan ka dhigno, oo wanumakina, aan makanino oo aan gacanta u gelino, lahum, kuwaa la daciifsaday, fil ardi, ardada aan makanino, oo wanuriya, aan tusno kuwaas, wanuriya Fircawna dheh, Fircawn iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaa, ciidamadooda aan tusno, minhum, min haaulaa'i almustadcafiina, kuwaa la daciifsaday xaggooda aan ka tusno, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, kuwa iska jira. Fircawn saasuu u kibray, saasaa Ilaahay usoo tilmaamay inuu ardada u fasaadinayay. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay: waxaan rabnaa kuwii la daciifsanayay inaan u nicmayno oo aan ka dhigno kuwo imaamyaalaho lagu daydo, kuwo Fircoon mulkigiisa dhaxla, kuwo ardada aan makanino, kuwo Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooda ay ka arkaan wixii ay ka baqayeen oo ahaa mulkigooda inuu zuulo oo ay la wareegaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysanno, u nicmayno, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu, la daciifsaday, fil ardi, ardada dhexda lagu daciifsaday, kuwaas inaan u nicmayno reer Bani Israiil ayaan rabnaa, oo wanajcalahum, aan ka dhigno, a'immatan, kuwa lagu daydo, hogaamiyeyaal ah, wanajcalahum, aan ka dhigno, alwaarisiina, kuwa dhaxla Fircawn iyo qoomkiisa mulkigoodii, kuwa dhaxlana aan ka dhigno, oo wanumakina, aan gacanta u gelinno, makanino, lahum ayaga, fil ardi, ardu Misra wa Shaam wey, Masar iyo Shaam ardadooda inaan makanino, ayaga u dhiibno, oo wanuriya, aan tusno, Fircawna iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaa, Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooda aan tusno, minhum, min haaulaa'i almustadcafiina, kuwaa la daciifsanaya xaggooda aan ka tusno, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, kuwa ka baqa, waxay iska jireen oo inay mulkigooda kala wareegaan ah inaan ka tusno. Arrintii marka waa la abaabulaya, wiilkiibaa dhalanaya. Ilaahay qadartiis wiilkii Fircawn naftiisaa korinaya, wiilkii uu ka baqayey wuu dhalanayaa, Ilaahay wuu badbaadinayaa, gacanta Fircawn baana lagu badbaadinaya. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, an ardiciihi, wiilka nuuji. Faidaa khifti, haddaa baqdid, calayhi, wiil korkiisa haddaa u baqdid, fa alqiihi, wiilka ku rid, filyami, badda, walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, hana murugoon, innaa annagaa raaduuhu, wiilka, ilayka, adiga kuu soo celinayna, wajaaciluuhu, wiilka annagaa ka dhigayna, min almursaliina, kuwa rusushaahoo la diray mid ka midana waa kaaga dhigaynaa. Nabiyullaahi Muuse hooyadiis baa Ilaahay sidaan ku ilhaaminaya. Waxyigaana waxaa laga wadaa waxyu ilhaam, qalbigeeda saa Ilahay ku riday, saasaa qalbigeeda Ilahay ku riday. Maye, waxyi caadiya weeyo, malag baa Ilahay usoo diray, malag baaba Ilaahay u soo diray oo sidaan ku dhahaya, sidaan u waxyoonaya. Taa macnaheeduna maaha inay nebi tahay iyadu, inay rasuul tahay maaha. Qofka haddii nebi loo soo, malag haddii loo soo diro, laabud waa rasuul maaha. Waa gabar oo nebi ma noqoto, marka rusushu waa rag, dumar maaha. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay. Waa kaas, laba amarna waa la siiyey.
Laba shayna waa laga nahiyey, laba bishaarana waa la siiyey. Labada amar maxay tahay? Horta waxaa la yidhi an ardiciihi, nuuji, waa amar. Haddaa u baqdidna maxaa la yidhi? Fa alqiihi fi lyami, badda ku rid. Maxaa laga nahiyey? Walaa takhaafii walaa taxzanii, ha ka baqin, ha u murugo ninkaan. Maxaa loogu bishaareeyey? Inaa raadduuhu ilayki, waa kuu soo celinaynaa kow. Wajaaciluuhu min almursaliina, mursaliinta mid ka midana waan ka dhigayna. Marka waa laba bishaaro, laba amar, laba nahyiyo. Wa waxaynaa ilaa ummi Muusa, waxaan u waxyoonnay an ardicii, nuuji, hi wiilka nuuji. Fa idaa khifti, haddaad baqdid, calayhi wiilka haddaad u baqdid, fa alqii rid, hi wiilka, filyami, badda ku rid. Marka hore sanduuq ku rid wey, waa kaas, sanduuq ku rid, deedna sanduuqa badda ku tuuro. Walaa takhaafii, ha baqin inuu hafto oo uu badda ku maashoodo, ha ka baqin. Walaa taxzanii, hana murugoon faaruqidda uu ku faaruqay, weynta ay weysay ha ka murugoon. Maxaa yeelay innaa annagaa raaduuhu wiilka ilayka, adiga kuu soo celinayna. Wajaaciluuhu wiilka waxaan ka dhigaynaa min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid aan ka dhigayna, rasuul baaban kaaga dhigayna. Intaasaa loo sheegay. Faltaqada waxaa qaaday hu wiilkii aalu fircawna, Fircawn ciidankiisiibaa qaaday. Macnaa aalu fircawna waxaa laga wadaa ciidankiisii. Maxay u qaadeen? Liyakuuna lahum, inuu u ahaado, caduwan cadow iyo waxasanan murugo inuu u ahaado. Oo ma saasay u qaadeen? Maya, waxay u qaadeen qurata caynin, inay ka dhigtaan, inay ku ilqabowsadaan, inay wiil ka dhigtaan, inay korsadaan, inay ku intifaacaan bay u qaadeen. Laakiin cidhibtiisaa waxay noqotay caduwan waxasanan. Laamtan waxaa la yihahdaa laamulcaaqibati baa la yihahdaa. Waa ka laamulcaaqibati wasayruura. Cilladay u qaadeen baa saasa maahane, markay qaadeen waxaa ka dhalatay inuu u noqday caduwan waxasanan. Markaasaa waxaa moodaa ficilkoodii iyo qaadistoodiiba waxaa moodaa inay rabeenba ayagu inuu u noqdo caduwan waxasanan. Faltaqada waxaa qaaday hu wiilkii waxaa qaaday oo gurbiyey ahlu fircawna baa qaaday, liyakuuna inuu u ahaado lahum ayaga caduwan cadow inuu u ahaado iyo waxasanan murugo. Ina fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, Haamaan oo wasiirkiisiiye, iyo wajunuudahumaa ciidamadoodu kaanuu waxay ahaayeen khaadi'ina kuwa gafsan. Markay qaadahayeen kaliya ma gafsanayne, weligood bay gafsanaayeen. Weligoodba way tan horta way ku gafsanaayeen, laakiin gafiddu tan kaliya maahane, weligood way gafsanaayeen. Ina fircawna iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaa kaanuu waxay ahaayeen khaadi'ina kuwa gafsan. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircawn haweenaydiisii waxay tidhi quratu caynin huwa cunugu quratu caynin ilqabowsigeed wey, quratu caynkoo lii aniga ii sugnaatay, walaka adigana kuu sugnaatay Fircawnow. Way u begtay, aad bay u jeclaatay, awlaadna maysan lahayn ayada iyo Fircawn, de Ilahay awlaadba ma kala siin. Markaasay tihi war aan ku indhaqabowsanna cunugan, anaga iyo adigaba quratu caynin ha noo noqdo. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircawn haweentiisii, quratu caynin huwa cunugaani quratu caynin ilqabowsigeed wey, quratu caynkoo lii aniga ii sugnaaday, walaka adigana kuu sugnaaday. Waa ka laa taqtuluu, ha dilinina, hu cunuga ha dilinina. Waxay la hadlaysaa Fircawn iyo madaxdii maxaan ku rahay hareeraha ka fadhisay. Laa taqtuluu, ha dilinina, casaa waxaa dhici karta an yanfacanaa inuuna anfaco oo waxna taroo aan ku shaqaysanno, ow amase natakhidahu aan ka dhigano waladan, ama cunugba aan ka dhigano, ilaa awlaad ma lihini. Wahum xaalada laa yashcuruuna aysan ogeyn. Waa kaas, iyagoo xaalada aysan ogeyn waxa uu noqon doono cunugan iyo khada'ooda iyo qorshahoodu su u khaldan yahay, ayagoon ogeyn bay cunugii soo qaadeen. Faltaqadahu aalu fircawna baa soo qaaday. Markaasaa waxaa dhacaya arrimahan wahum laa yashcuruuna, ayagoona khaladkooda ogeyn. Waa kaas. Wahum xaalada aalu fircawn, saaxibulxaalku waa aalu fircawna. Wahum xaalada aalu fircawn laa yashcuruuna aynan ogeyn annahum calaa khada'in, inay khaldan yihiin iyagoon ogeyn bay soo qaadeen.
Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan mid maran. Murugadii, naxtintii iyo walbahaarkii baa ka batay. Markay ogaatay cunuggii inuu gacanta u galay Fircawn, yacni qalbigeediiba waa duulaba, yacni qalbigeedi waa faaruq murugo dartiis. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan mid maran. In kaadad waxay u dhowaatay latubdii bihi inay muujiso oo ay tidhaahdo, war wiilkaanaa dhalay. Yacnii qofku markuu deennaxo oo murugadu iyo naxdintu ay ka badato, wax uu sheegaya ma oga. Marka waxayba qarka u saarantay inay tidhahdo, war Fircoon oo wiilkaanaa dhalay bay qarka u saarantay. In kaadad waxay u dhowaatay latubdii inay muujiso bihi wiilka, lowlaa an rabatnaa inaan adkaynay haddayna jidheen calaa qalbihaa qalbigeeda inaan adkaynay, litakuuna inay ahaato darteedna aan u adkaynay, min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida inay ahaato inaan qalbigeeda u adkaynay haddayna jidheen, lowlaada jawaabkeedii, la abdadhu waa muujin lahayd. Ee annaga qalbigeeda adkaynay, waan celinay. Ilahay wuxuu le annaga celinay, annaga qalbigeeda adkaynay. Taas haddaysan jidheen la abdadhu waa muujin lahayd. Lowlaa an rabatnaa inaan xirnay oo adkaynay calaa qalbihaa qalbigeeda korkiisa haddaysan jirteen, maxaan u adkaynay? Litakuuna inay ahaato min almu'miniina kuwa mu'miniinta oo ballanqaadkeenna rumaysan inay ka mid noqoto darteed haddii aanna qalbigeeda u adkayneen, hee la abdadhu wiilka waa muujin lahayd. Ee annaga qalbigeedana dejinuu le Ilahi subxaana wa tacaala. Wa qaalad waxay tihi Ummu Muusa, Muuse hooyadii waxay tidhi, liukhtihi walaashiis waxay u tidhi, qusiihi wiilka dabagal. Way qaateen Fircoon iyo ciidankiisiibaa qaata soo maaha, naa wiilka dabagal bay tiri, bal arrintiisa soo ogow, waa kaas, yaysana kuu jeedin, tartiib u soco. Wa qaalad waxay tidhi liukhtihi walaashiis waxay u tidhi, qusiihi wiilka dabagal. Fa basurat gabadhii way aragtay, bihi wiilkii bay aragtay, can junubin meel fog bay ka aragtay. Way iska jirtay, meel fog bay inta istaagtay bay u jeeday sida yeelayaan. Fa basurat gabadhii way aragtay, bihi wiilkii, can junubin meel fog bay ka aragtay. Wahum xaalada Fircawn iyo aalkiisu laa yashcuruuna aysan ogeyn gabadhaan inay wiilka walaashii tahay, ayagoon warka hayn gabadhaan meesha iska taagan bay moodayaan. Wahum xaalada laa yashcuruuna Fircawn iyo aalkiisii aysan ogeyn annahaa ukhtuhu gabadhaani inay walaashii tahay iyagoon ogeyn. Waxaramnaa calayhi almaraadica. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.